Wallaahi kolleytaba shalay nin buu lahay filada ka soo baxmo oo xabadiyahay yah, maanta yuu ka xaniya badaya. Shalay wax asigu sameeya ma hadda diidi karaa?
Waxay rabaan waddankan shalay meeshuu joogay inuu maanta joogay rabaan.
Yaa beelos, sababtoo ah fiiri, madaxweynaha dantoo fiir, intereskoo fiirsana, wax kale ma lah, dan kale ma lah. Wiilkiisaa ku dhima mooye Xamar, gabartiisaa ku dhima mooso, naagtiisaa ku dhima mooso. Dantoo leeyahay madaxweynaha waxaa $160,000 madaxtooyada ku qaadahay.
Wax walba meeshooda inay joogaan, ay haddana beri doorashada ku soo galaan, ay dhahaan dastuurkaa dhammaystiraynaa oo kambey noqdoba dastuurka wax musalsal oo socda.
Iyadoo dood adag ay ka taagan tahay wax ka beddelka dastuurka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu weerar afka ah ku qaaday madaxdii hore dalka u soo martay oo ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu noqday mid hadal heen badan dhaliyey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho aynu la dhex qaadnay mikrofonka dhanka TV ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dastuurka maasaa keligiis iskale Xasan Sheekh?
Iyo asaga weydiinaya.
Dee madaxdii la laheed haddii uusan la tashan, waxa uu sameeyaa waa wuxuu gurigiis u samaystay.
Sax.
Xasan Sheekh waa wax isugu gurigiis u samaystay, maana wuxuu dad u sameeyey maaha.
Sax.
Sabab inay xildhibaanadu ogol yihiin, waa inay wasiiradu ogol yihiin, waa inay guddoomiyaasha degmooyinka ogol yihiin, waa inay guddoomiyaasha maxaa gobernatooriyaasha dalka ay ogol yihiin, waa inay ogol yihiin qabiilada dalka. Sababtoo waddanka 4.5 ku dhisan yahay, dastuur gooniya uma dhisna, 4.5 ku dhisan yahay. Qabiil walba waa inuu ogol yahay dastuurka. Hadduusan ogoleenna waxa uu wato waa wax uu keligii samaystay. Marka bac khafiif uu biyo ku wataa, hoosa lagu duleeliyo dhow ase u taalaa.
Waaga maxaa dhici kara hadduu lacala hadalkiisa ka dhabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka? Maxaa dhici karaa is leedahay?
Wallaahi kolleytaba shalay nin buu lahay filada ka soo baxmo oo xabadiyahay yah, maanta yuu ka xaniya badaya.
Sax.
Shalay wax asigu sameeya ma hadda diidi karaa?
May.
Dee asaa shalay diida Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi ma las dhammayn kara dastuuro, doorasho qof iyo codol lama sameyn karo. Waxaasna asaa diiday.
Sax.
Wuxuu asiga shalay diida, waxaan shalay diidaa maanta sameeya. Waa musqusha ayaa la gelin, anna waa gala aqli naqameed.
Sax.
Nin walba wax loo shaxanuunaya doosa musqusha wada gelin, cid gele ma leh, albaabkaa loo qufula waa ka.
Ah. Sax. Marka waxaad leedahay haddii uu kuma dhacaba inuu dhammaystiro lacala hadduu dhammaystiro.
Calaa cashaasoo tin yeelata waay Soomaaliya to qabyatir yeelatay ama israacday oo dowladdeeda israacday, calaa cashaasoo tin yeelata waay. Maalin walba dowlatay balaa noota hilios le laga rabaa.
Hadda lacala dhammaystiro.
Yaa beelos, sababtoo ah fiiri, madaxweynaha dantoo fiir, intereskoo fiirsana, wax kale ma lah, dan kale ma lah. Wiilkiisaa ku dhima mooye Xamar, gabartiisaa ku dhima mooso, naagtiisaa ku dhima mooso. Dantoo leeyahay madaxweynaha waxaa $160,000 madaxtooyada ku qaadahay, dan kale ma leh. Inuu iska dabuure keeno markuu xilligiisa waa soo dhawaada siraa, iska dabuureeg inuu keeno rabaa. Farmaajo sidoo kale waay, Sheekh Shariif sidoo kale waay. Marka ani waxaa leeyahay mataqaana wada qabyo ma qabya tirantaba, wax qabya tirma ma jiraan.
Aad baa mahadsan.
Sababtoo Xasan Sheekh waxuu rabaa inuu kisdiisa iska caduuleysto, guddoomiyaha baarlamaanka inuu kisdiisa iska wato rabaa. Buuq been le waaye, waxaa idin dhamaystir rabaa been waa wallah. Waxa lagu afurayo waa shacabka, inta shacabkaa laga cuna, xaggana shacabkaa laga cunaa.
Sax.
Marka waxaa waaye hal xaba kama jiraan.
Horta niyow, saa wada ognahay siyaasaddan waxaa la lahaa siyaasadda waxay leedahay dan joogta ee saaxiib joogta ma laha. Shalay saa ogeen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dad asxaabay ahaayeen oo hal fikir ah oo hal ujeeddo leh, ma fahantay? Madaxweynihii hore Farmaajo sidii meesha loogu saari lahay ku dadaalayeen. Doorashadii waa ogeed Afisyooni waxaa ka dhacay. Siciid Deni iyo Farmaajo qabiiliyan haddii la dhaho Soomaali 4.5 wax ku qaybsataa, sax? Qabiiliyan haddii la dhaho dad isxigo waayo, ma fahantay? Marka ayadoo saas ay tahay wuxuu u hiilinayay ninkii la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye eh, ma fahantay? Marka iyaga horta qabiil inaan sheegano waxaa sababayo xaalad waddanka aan ku jirno. Waa wax walba waxay ku dhisan tahay qabiliya, ma fahantay? Marka saa u malaynaayo oo 100% ah Siciid Deni maanta wuxuu ka shalaynayaa shalay macnaha Farmaajo maxaa meesha ugu saartay, siduu asi rabin uma noqon oo waxyaabaha loo ballan qaaday ama ay ku heshiiyeen I don't think ma u malaynayo in ay wax u dhaceen, ma fahantay? Marka kolley waxaa u malaynaa
Isbahaysigooda sidee u aragtaa?
ya
Isbahaysigooda sideed u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo, Sheekh Shariif isbahaysigooda inay yacni midoobaan?
waxaa u arkaa isbahaysi xooggan inuu noqonayo, sababtoo ah dadkan madax hore waaye, ma fahantay? Madax hore waaye, awood siyaasadeed leeyihiin. Waxaa u malaynaya inuu guuleysan doono oo ka guuleysanayo isbahaysigan kale oo dowladda hadda jirto hadday iskaashadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono intaan la gaadhin 2026. Hadduu ra'yigiisa hadalkiisa uu ka rumeeyo, dastuurka uu bedelo oo uu Dhammaystiro, maxaa dhici kara Soomaaliya? Maxaa ka dhici kara?
Ni horta dastuurkan uu sheegayo waa dhammaystira, waa sax, sababtoo ah doorashaduubu kusoo galay soomaha dastuurka inuu dhammaystiraayo. Dadkan marka waxay diidan yihiin dastuurkan si loo dhammaystiri lahaa, sababtoo ah waxay rabaan waxaan process gooniya inay noqdaan oo musalsal camal oo wax jiitamaya inay noqdaan. Ninkan waxaa ka go'anba dastuurka inuu dhammaystiro oo howlihii oo hore loo socduu rabaa. Ani fikirkayga waxaa u malaynaa dadkan dad oo gadaal u socod inay yihiin.
Ma la dhihi karaa Xasan Maxamuud oo gadaal u socda mise madaxdan kalaa gadaal u socda?
Niyow, madaxda isbahaystaa gadaal u socod, sababtoo ah waxay rabaan waddankan shalay meeshuu joogay inuu maanta joogay rabaan, ma fahamte? Ninkan wuxuu rabaa, waxaa ka go'an inuu hore u socdo oo dastuurkan dhammaystiro oo waxyaabihii hore uu asi u ballan qaaday uu fuliyo, ma fahamte? Hadda fulintiyaa la joogaa. Waxaa kaloo ka go'an ninkan doorashada 2025-ta haddii la gaaro mise 26-da ahayd haddii la gaaro May inuu doorasho qabanayo, ma fahante? Dadkan waxay rabaan wax walba meeshooda inay joogaan, ay haddana beri doorashada kusoo galaan, ay dhahaan dastuurkaa dhammaystiraynaa oo campaign noqdoba dastuurka wax musalsal oo socda in saasay rabaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dadku u danaynayaabaa isleedahay mise asaa isku danaynaya inuu dastuurka bedelo?
Niyow, Xasan Sheekh Maxamuud dadkana wuu u danaynaa, asana isku danaynaa. Sababto waxaa waaye hadduu dastuurkan dhammaystiro oo hawl fiican uu qabto, ma fahante, beri ka maalin doorashada wuxuu ku soo noqonaa asagoo profile fiican haysto, ma fahante, oo background fiican leh uu ku soo noqonaa, sababtoo ah waxyaabihii hore u ballan qaaday dhan wuu dhamaystiray, dastuurkuu dhamaystiray. Lacalla haddii u fushi waaya waxyaabuhu hore uu u ballan qaado hadduu fuliyo, beri wuu ku soo laaban karaa xilka, wax ka celinayana ma laha. Laakiinse hadduu dastuur dhammaystiri waayo oo ballanqaadihii hore uu fuli waayo, beri wejigu kugu soo laabto ma laha meeshaas.
Aad buu mahadsan.
Waa madaxweynihii hore ee dalka soo maray. Waxyaabo badan, qaladaad badan uu dowladdii hore uu sameeyey markuu madaxweynaha ahaa, dadka way ka wada dheragsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa in dowladda ay garab istaagaan, ayna wax walba ka taageeraan sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, ay ku waafaqaan, khilaafaadkana ay joojiyaan. Khilaaf waddankan uma fiicno. Waxaan rajeynayaa inay khilaaf ka daayaan oo ay dowladdooda garab istaagaan, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono inta xildhimaadkiisa aan la gaadhin. Sideed u aragtaa iyadna arrintaa? Ma kula tahay haddii uu ka dhabeeyo harayadiisa maxaa dhici kara?
Wallaahi guul weyn oo usoo hoyatay maxaan dhehe Xasan Sheekh ayay noqonaysaa haddii uu dastuurka dhammaystiro, waayo dastuurka intaasoo sano, dhowr sano ayuu qabyo ahaa. Haddii la dhammaystiro, guul weyn oo aad u weyn usoo hoyatay Xasan Sheekh ayay noqonaysaa, insha Allah.
Ma la dhihi karaa hadduu Xasan Maxamuud dastuurka ku dhaqaaqo burbur iyo waxbaa imaan karo oo dalka waa la kala carari karaa?
Firdowso Muumin Cabdiraxmaan, Dhanka TV, Muqdisho.